Leylaan ku raacay, wan bisteejaa laiga soo qabtay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in Caasha Cabdulaahi Maxamed Xalane lagu xukumo xabsi daayin ah, halka inta kalena lagu qaado qodobadii sharciga ah ay ku soo eedeeyeen.
Mudan guddoomiye, Caasho waa xubin aad u muhiimsan oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Caasho waxay Al-Shabaab ku biirtay, sida ku cad xaashideeda qiraalka ee loo qoray fadhiga koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida aan horgeennay 2010-kii. 14 sano ayay Al-Shabaab u khidmaynaysay. Mudan guddoomiye, Caasho waxay soo qaadatay tababar si fiican ayaa loogu abaabiyey fikirka guracan ee argixisada. Muddo dheer markii ay gobollada argixisada ay ku dhuumaaleystaan ay ka soo shaqaysay, waxaa loo soo bedelay magaalada Muqdisho. Sida ay Caasho ka hor qiratay maxkamadda horteeda, saddex guur ayay soo martay. Saddexda guurna argixisada ayaa soo guursatay oo ay wax u soo dhashay. Weligeed argixisadaasay ku jirta 14 sano. Qof cimrigiisa ka mida waa haaf ka mida cimrigeeda waaye, sababtoo ah 30 jir waa hadda ayada. Mudan guddoomiye, Caasho waxay hadda u qaabilsaneed kooxda argixisada ah inay gurigeeda ayadoo joogto loo keeno qaraxyada, miinooyinka, bambooyinka, bastooladaha loo keeno, kadibna marka falka la fulinayo keliya laga qaato. Habka ay u qarinayso Caasho markii aan fiirinay oo ay caddeeyeen baarayaashii iyo xubnihii soo qabtay ee ciidanka ka tirsanaa, guri ayay degantahay. Marka Caasho la qabto gurigeedaa la baaraa, lagama helaayo waxaas. Laakiin cover waxaa u ah eedeysanadda oo ay shacabka ugu dhex jirtaa inay gadato gabar yaroo miskiina oo miis qudaara gadato waay. Markaa kor ka fiirino naqshad ahaan, marka waxaa isleedahay qof miskiina waa isleedahay, laakiin coveray u tahayoo miiskaasi hoostiisa qaraxa ugu jiro. Gurigeeda marka kumaysa qarinaynin oo carruurteeda iyo ma dhex gelinin, laakiin qudaarta hoosteeda ayaa loogu imaanayay, meeshaa looga qaadanayay. Markii loo keenayana meeshaasay ku qarsanaysa, qudaartay dhex gelinaysa. Muuqaalka hadda maxkamadda kolley in loo shidaa filayaa, qudaartaa laga soo dhex bixiyey, muuqaalka aa laga dhex arkayaa jawaan ay qudaarta. Micnaha waxay tidhi waxaa laigu keenay bac yaroo fashiona, simikaara laigu keenay. Maxkamadda hadda ka hor tidhi shan simikaar bac weynoo fashiona ma dhex geli karo, macnaa ma weyneynayo. Shan simikaar waa la yaqaana, wax yar yar waayo. Laakiin qoftaani waxay samaysay qaraxyadii markii loo keenay jawaan qudaar ee dhexda ka gelisay. Way ogeedoo ogaalay ku ahayd. Waxay qiraalkeeda ku sheegtay in saddex jeer ay, maxaa leeyahay, barnaamijyadan qaraxyada ka qayb qaadatay. Mar koowaad loo keenay, laga qaaday, operation lagu soo fuliyey. Mar labaad loo keenay, laga qaaday, operation lagu fuliyey. Markii saddexaad ay tahay tookadan. Habka loo qabtay markii maxkamadda hadda loo sharaxay, waxaa caddaatay in qofka ayada ka qaadayey mar walba qaraxyadaasi ee labada jeeroo hore ka qaaday, labada jeeroo hore hal mar ka mid oo ka qaaday, mar kale qof kale ka qaaday, laakiin markaan saddexaad ayada ka qaaday ee operationka loo diray ee shacab Soomaaliyeed inuu miino u dhigo, dhalinyaro meel isaga caweynaysa ku qarxin rabay, ayaa Ilaahay quluubtiisa beddelay qofkaas. Ilaahay ayaa iska leh go'aanka qofkaasi uu qaadanayo, go'aan wanaagsan inuu ahaado ama go'aan xun inuu ahaado. Caasha go'aanka xumaa ayay qaadatay oo weli dhagarti way sii waday, laakiin qofka ayada ka qaaday ayaa Ilaahay quluubtiisa bedelay. Markii uu miinada dhigay kadib wuu soo baxay, ciidankii u yimid laamaha amniga, wuxuu yidhi: "Nimanyow, aniga shabaabaa ahay." Ciidanka waxay dhaheen: "Shabaab inaad tahay maxaan kugu aaminaynaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa igu aaminaysaan haddaaba qarax soo dhigay, miinaan soo dhigay, dad shacabaa ku baabi'i karo miinadaas, ee nimanyow kaalee badbaadiya ee ka gaara." Ilaahay ayaa quluubtiisa qofkaas bedelay. Ka soo qaadka Allah iska leh. Waa la baxay, meen actionaa dalbay, aa la dalbay ciidankii miina baarista, meeshaa la tegey, sax waayo way ku jirtaa miinada. Ammaankiyaa la sugay, miinadiyaa meeshaas lagu seefgareeyey oo cid ku dhimatay ma jirin ama wax khasaare oo meeshaas ka gaaray ma jirin, bacdamaa eedaysanihii dhigayba uu soo sheegay. Sidee marka Caasho lagu ogaan doonaa hay-adaha amniga ay ku qaban doonaan? Ninkii ayaa la sii wareystay, ilaan waa xubin Ilaahay u keenay laamaha amniga ee Ilaahay quluubtiisa uu bedelay. Waraysigii uu bixiyey ayaa waxaa ka mid ahayd: "Miinada intee ka soo qaadaa?" la yidhi. "Waxaan ka soo qaaday," uu yidhi, "gabar Caasho la yidhaahdo oo meeshaas joogto, argixisada ka tirsan." Caasho marka waa la dabay, asagaana lagu dabay, sidaasaana lagu soo qabtay. Caasho markii la qabtay waxay ogeed Qof 14 sano ka shaqeynaya.